Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there.
Waa ra-iisul wasaarihii Israa'iil oo qadka teleefonka ka wacay madaxweynaha Somaliland Ciro. Maantoo kale xaqiiqdaa laga hadlaa, dhabtaa laga hadlaa. Nimanka Somaliland la yidhaahdo oo 30-ka sano, dhowr iyo 30-ka sano aqoonsiga raadinayay oo madax bannaanida raadinayay, wixii u soo kordha lagama xasdo. Xaqiiqda dhabtaa markii la fiiriyo waayo oo siyaasadda maanta taagan laga hadlo. Anuu waddanka kala goyn maayo oo ha kala go'a dhihi maayo, laakiin ninka walaalkaaya guushuu gaaray iyo limintuu gaaray lagama xasdo. Somaliland dhowr iyo 30 sano ayay waxay raadinaysay waddanka burburkii ka bacdi. Maanta ilaa maalintaas ilaa maanta aqoonsigay raadinaysay. Maanta waxaa soo wacay ra-iisul wasaarihii Israa'iil, wuxuuna yidhi: "Waxaa tihiin waddan madax bannaan, waxaana sidii ballantanadii hore ahayd waxaa maanta saxiixayaa inaan idiin aqoonsaday waddan xaduud leh oo ka mid ah Afrika, Geeska Afrika." Ha sida dhabtaa wey, xaqiiqda ah. Horta hambalyaan leh wuxuu usoo kordha nimankaas. Xaqiiqda wax badanaa sugaaya, wadamo badan inay kusoo darmaan, Qaramada Midoobay la geeyo. Markii Qaramada Midoobay la geeyo, ay Qaramada Midoobay u aqoonsato dowlad madax bannaan oo kursi kule meeshaas. Waxyaalo badanaa ka dhiman nimankan, laakiin Israa'iil waa dowlad awood leh oo quwad leh. Xaqiiqda dhabta markii la fiirsho, ma jecli maanta waddanku inuu kala go'o, laakiin wax kasta oo cusub oo soo kordha oo news ah inaan meeshaan inkala wadaago, maadaama aad tihiin asxaab igu xiran, ayaan idiin soo gudbinayaa. Qodobkayga labaad, hambalyaana leeyahay nimankaas oo Somaliland, hambalyaan leeyahay. Qodobkayga labaad waa doorashooyinkii shalay. Waxaad ogeydeen in Muqdisho doorasho ka dhacday. Doorashadii ka dhacday shalay Muqdisho waxaa ku tartamay xisbiyo, adiga 20 iyo dhowr xisbiya ku tartamay. Waxaa la islahaa xisbiga JSP ayaa wax walba qaadan doona oo ku shuban doona. Saddex xisbi ayaa ka yaabisay JSP oo degmooyin badan uga guulaysatay: xisbiga Karaamo la yidhaahdo, xisbiga Tawfiiq la yidhaahdo iyo xisbiga la yidhahdo Sincad. Saddexdaas xisbi waxay uga awood bateen degmooyin aan la islahaa JSP ayadaa codkeeda o dhan wada qaadanaysa, bannaanka laga dhiga JSP. Laakiin wararka hoose oo hadda ay soo gaaraya saacadahan sakamadan soo socdaa lagu dhawaaqayaa codadkii iyo sida maaragtay loo kala helay iyo qolada ku guulaysatay maaragtay percentageka ugu sarreeya. Waxaa la ii sheegayaa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud inuu hogaaminayo oo tiro aan aad u badnayn ku hogaaminayo, oo percentagekii 50% uusan keenin, laakiin la kala gadanayo xisbiyadii hooseeyo codadkoodii la kala shubanayo. Ninkii lacag lahaa weyn markaanoo kale la kala shubanayo oo xisbiga Xasan Sheekh percentagekii 50% laga raba uusan keenin. Yaa cariiriga geliya marka? Waxaa cariiri geliya xisbiga Tawfiiq la yiraahdo, Sheekh Shaakir wato. Laba xisbi oo niman Majeerteena ay kala wataan, oo mid laygu sheegay inuu leeyahay Farmaajo isqarinaya, nin oday aqoon-yahan oo Majeerteena oo Cumar Maxamuud oo ka yimid Sweden. Xisbigu wata waxaa iskala hadlay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo hoos fadhiyo binjiya. Sida loo qiyaamo mucaaradkan ku tusaya khiyaanadii ugu weyneeda mucaaradka ku dhacday. Horta Maxaa Cabdulaahi mucaarad ka Muusa ahayn, laakiin ragga aamusana ku jiraa. Xisbigiisii nolol Nabad iyo Nolol wuu burburay sida la ii sheegay, eberu noqday. Hadda ka bacdi Nabad iyo Nolol Farmaajo wuu ka burburay sida la ii sheega waayo. Xisbigan oo uu ku tijaabiyey ninkan Majeerteen Cumar Maxamuud oo ka yimid Sweden oo aqoon-yahanka, guddoomiyihiisa rasmiga ah, hadduu xisbigan percentagekii la raba keeno, guddoomiyihiisa rasmiga oo madaxweynaha uga tartami doona wuxuu noqonaya Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Meel baadna iga sii qoranaysaa. Xisbiga Jabiye oo asna sida kale oo asna muxuu ahaa, Sancad meel la yidhaahdaa mase wuxuu ahaa Karaama, labadaas mid waaye. Xisbigaasna Daniyaa iskale, Jabiyaana ku tartamaya, waa qaraabo hoose, laba ninoo jufo hoosaa waay. Sida loo qiyaamay Axmed Maxaa Islaam iyo nimankii Hawiyaan kuu sheegayaa wuu ku jiraa Dani. Waxa tartamaya xisbiyada tartamaya, waxa ka sharaxa, waxa iska soo sharaxi doonana Berri waa asaga. Meel baad iga sii qoranaysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.